Assalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Caawa waxaa meeshaan barnaamijkan iigu marti ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimo oo waxaan rabnaa inaan ka hadlno bulshada, insha Allah. Gabar walaashiina nagu soo biirtay, Hudda Yarey. Hudda, kusoo dhawow, asxaabteedana salaam.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtana kataa waa idin salaamay. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, soo yaacahe.
Waad mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta aan ka maqnayna walaalayaal oo iska raali ahaada. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda iska xanuunsan karaan, barnaamijyo badan iska qabsan karto, shaqooyinkan waa iska badan yihiin. Mar haddii la yaro barisdon waaga kuu beriyo, dadkii yaqaana yaqaano. Hadda wayna kaa. Haddaba caawo sheekada inoo wado gabar shacab oo Soomaaliyeed waaye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, way nooga sheekey doontaa waxay baraha bulshada ku aragtay iyo dhibaatooyinka ka jiro dadka qaar.
Waxaan ii sheegay.
Caawa maxaan dhan wadaa?
Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij oo ku saabsan walaalkeena Qamar Suugaani.
Markii la dilaa?
May.
Hee, ishii maa ka darsatay?
Dilow waa kuu roontay shibde.
Hee.
Dilow goorma ah? Waxaasito waa laga soo tegay.
Maxaa dhacay?
Dilow ma ahan. Maalmahan social media mala socotid miya adi?
Waa ogtahay, cunuga iga xanuunsanaya inta, alxamdulilah waa iiran tahay.
Alxamdulilah, ilaah caafimaad ha loo siiyo, way naga wada xanuunsan tahay, ha loo soo duceeyo.
Haye.
Ii sheeg, Qamar Suugaani Hargeysa maalmahaneti waa isku dhex yaacsan tahay, ma aqaan, marba qof baa lagu dhagayaa.
Haye.
Walaalkeena waxaa la yiri naaga uurku leh.
Naag ah?
Naag.
Ma qudbu sareysta?
May, waa been abuur hadda, waa been abuur.
Yaa badana, haye.
Been abuur waay, ma fahamtay? Naagaa uur kuu leeyahay, way soo wacday, Qamar uuran kuu leeyahay.
Haye.
Asi naagtiisaa la rabaa marka inaa colaad guri dhisanaa la rabaa in lagu kala geeyo, ma fahamtay?
Marka dadkaas shayaadiinta ayaa wax duminaya guriga islaameed oo masaajid maxaa ka duminaysay? Waa inala yaabay.
Maba laba qof oo isku faraxsan maba la arki karabo.
Ayaa hore waxaa arkay, mataqaanaa, meelahan suuqan oo xaafadan 5 6-ka islaamo oo isku dhegan oo meesha isla joogo. Naayaa, adaa ninkayga ugu dirtay. Naayaa, markaa aniga isdagaalnay waay aa u sheegta saan iyo saan, waay aa beenta uga sheegta. Marka gal hore usii gal, aniga taasaa la yaabay. Adna maxaa la
Taas lama yaabino. Ani waxaan la yaabay oo la yaabay nimanka iyo naagaha isqabo, dadka cadowga ku ah.
Ka dhex shaqeynaya.
Idinka nina idin qabo, Ilaahay ka baqiya, idinku dir ninkiina.
Sax.
Yaa idin dhex galo? Ya ceebtiina banaanka lama soo dhigo, ceebta islaameed iyo dadka walaalaha ceebtooda banaanka ha dhiginina, dadka gurigoodana ha duminay, Ilaahay ka cabsada.
Laakiin labadaas laba isjecel waaye.
Laba isjecel, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo.
Gabar yaroo qabaa inaan lagu diri karno uma malaynayay. Ubaad aragsan say ila tahay ma?
Haa, Ilaahay ha isku barakeeyo, yaa cadowgana Allah ka qabto.
Haa, iyo qaadi. Dhammaanteen intii muslim Marka asxaabay, dadka waxaa la rabaa inaad isku dirin lama rabo.
inta muslimna Allah ka qabto.
Mar hadday gabadha walaasha ah kula dagaashay, inaad gogasha amba aad ka geshid reerka ma aha. Hodan haddaa kula dagaalo ninka, haddaa kaa reerkaada iyo gurigaada beedkaada dhisnaay, waxa aad duminaysaan waa masaajid, ma fahanteen? Anaga qof ma carab laanayno.
Qofka Beedkaaga soo galo balaayadaadu rabaa.
Hatu yaa waa qofkii saas dhahaye. Qofka soo gala balaayadaada rabaa.
Beedkaaga qofkii soo galo
Haa, dooradaada iga celina, dagaalkaada rabaa waaye.
Dagaalkaagaa rabaa waaye.
Digaagaada iga celi waa dagaalkaada.
Dagaalkaagaa rabaa.
Marka Soomaaliya
Ee, xama saasay dheheen, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay waa is og yahay qofka far oo ii sheeg arrintaaneti wado waa is yaqaana oo kulug leh.
Waxaa la isku Oo kulug leh. Anaga magacaabayno.
Anna waa ogsoonahay, ma magacaabayo.
Adaaba shacab leh waa yaabay.
Waan ogahay.
Wax ogtahay.
Waan ogahay aniga kowdhe, waan ogahay, kuma magacaabayo, isgaro.
Marka waxaa mataqaanaa rufyaanimo inaa intaa meelaha la wareegi lahayd, waxaa kuu roon in aad isku xishootid oo reerkaada dhaqatid oo kaada saa u dhaqaysid laguu dhaqo u baahan tahay inaad walaalka gabadha muslimka amba gabadha walaalka muslimka ah in aad u asturtid ceebta aragtid iyo ceeb male cunugaas islaameed walaalkeena ah siday nala tahay fanaankeena Waayo wax laga sameeyey waa saa ii sheegtay.
Ceeb ma lahan. Waaba sheegtaba Gabadha ismac, gabadha wayba sheegtaba.
Gabadhi baan soo hadashabo.
Gabadhi waxay tiri aniga waa
Alla ku fashilda meel xun fadhi, meel xun fadhi, meel xun fadhi. Waxaasaa u dambaysa.
meel xun fadhi Meel xuna u dambeyso.
Haa, meel xun u dambaysa iyo in fashilaa.
Haa.
Inaan ku fashilaa jeceshahay.
Waa soo wactanta, waxay dhahday anigu waxaa waa talo ii sheeg, waa laysoo diray.
Haye.
Qof heblaaya iisoo dirtay.
Haye.
Waa istaqaanaa qofta, qof heblaaya iisoo dirtay. Waxaa sitan shaqo kuma lahan, halayga raali noqdo.
Laakiin aniga waxkaas wax kama ogi. Ilaa hadda Ilaa hadda hudoy.
Laakiin halayga raali noqdo. Maxay taray horta mar hadeeba
Feeray fadhaan markay kala dhaceen.
Ay kala dhaceen, wax ay taraysa intaada falin ka fiirso.
Ka fiirso, waxaa la yidhi biyaa Haa, biyaa fiiqsi loo cabinaa la yidhi iyo hadalaa fiirsa loo dhihin.
Caanaha Feera.
Feerahaaday waxyeelaana ka fiirso, intaada falan ka fiirso.
Haa, been ma ahan taas.
Teeda kaleetana gurigaa muslimka ha duminin, Ilaahay ka cabsada, ummadan ha isku dirinina, yaa Soomaaliya laba isjecel ha kala geynina.
Hadda xataa astur, ceebta Islaamka waa la asturaa. Ilaaha beri ku asturaya adigana.
Waxaa ujeedaa la iska indho
Haa, wallaahi billah, maanta halkaas haddaa gabar walaasheeda Ma sheegaa ninkeeda.
Waxaa ku aragtid inaa banaanka shib shib, afka xir, af daboolan dahab.
Dahab, sharafna markaasaa ku yeelanaysaa. Sidaa iyo nabaadiino. Subscribe-ka, like, share,
Like, share, commentiga la kala baqiilin.